Halkan waa waddada dheer ee la dhex marsiinaya badda, taas oo lagu badbaadinayo doon u rarnayd ganacsatada oo ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso. Badbaadinta doontan iyo shixnadda saaran ayaa waxaa ka wada qayb qaatay guud ahaan ganacsatada iyo shacabka magaalada Boosaaso, iyadoo si iskaa wax u qabso ah ay bulshadu ugu dadaalayaan sidii doontaasi waddadan loo gaarsiin lahaa loogana soo badbaadin lahaa shixnadaha saaran. Gawaarida ka shaqaynaysa ayaa waxaa ku deeqay qaar ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ka dhisan magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ee dowladda Puntland ayaana halkaasi waxa ay u joogaan sugidda amniga. Halka waddadan laga dhisayo ayaa waxay ugu yaraan 1 kilomitir u jirtaa dekedda magaalada Boosaaso. Waddadan ayaa hadda aad loogu dhoweeyey doonta, iyadoo la filayo wax yar kadib in la gaari doono doonta si looga soo badbaadiyo shixnadda saaran. Dadka shacabka ayaa ka qayb qaadanaya iyagoo ku saacidaya wax walba oo ay awoodaan in ay ka qayb qaataan guridda dhagxaanta iyo in ay keenaan raashinka iyo biyaha la siinayo dadka ka shaqaynaya halkaasi. Sidoo kale culamaa udiinka magaalada Boosaaso ayaa shacabka ku dhiirigelinaya in ay ka qayb qaataan badbaadinta shixnadda saaran doontaasi. Xeebta magaalada Boosaaso ayaa waxaa taagan doomo aad u fara badan, kuwaas oo shixnad ganacsi sida. Maxamed Ibraahim Yuusuf Jeego waa madaxa gaadiidka sida tabarucaadda ah uga shaqaynaya goobta waddadaasi laga dhisayo, waxaana uu sheegay in ay hadda niyaddooda dhisan tahay, waxaana aan weydiiyey dhismaha waddadan iyo in la gaarsiin karo doonta halkan ku soo caarisay.
Ilaahay Maxamed la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Yuusuf Jeego, madaxa gaadiidka dekadda Guul iyo Gobonimo. Kabacdigeed markaad arrintaas aan kaaga warramo, meeshaan waxaa ka dhacay doontaan halkaan ku soo caariday ummaddan Soomaaliyeed ama reer Puntland qof walba waa ka qayb qaatay. Marka ugu horreysa qof walba waa ka qayb qaatay. Waxaana kaashanay oo barinay Ilaahayna weynaa baan marka hore barinay. Baryadiina Ilaah waa naga aqbalay. Waa u jeedaa intaan u jirnay doonta hadda. Ummadda reer Puntland dhammaan iyadoo kala har lahayn, hadday kabaniyaasha tahay, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay haddii la kura shacabka, dadweynaha, gabdhaha halkaas safan hadda aan u jirno, halkaas safan fog way ka qayb qaateen. Ugu yaraan ilmaha yarar baa ka qayb qaatay. Qof walba wax loo diro wuxuu karay, wax alaaliya wuxuu karay, mid dhagax keena, mid gura siliga hadda dhabarkaaga ku aadan. Dadweynahaasaan u cabeeyey, aad bay uga qayb qaateen. Markaan u baahnaba way imaanayaan, aan u yeeranno. Gacanta dowladda, ciidamada khayrka qaba ee Puntland aad bay uga qayb qaateen. Anoo hadda waxba ka sheeg sheegayn oo lahayn dowladda kama qayb qaadan dhinaca ammaanka iyo dhinaca shaqada laftigeeda oo ay ka qayb qaateen. Waxaa lagu qiyaasay oo annagu ma soo rarin, laakiin hadda marakan baan u soo dhowaanay oo waana loo sheegay waxa saaran $8 malyan oo lacagta dollarka la yidhaahdo baa saaran baa layidhi. Markaan lagu darin lafaheed, markaan lagu darin intaasaa saaran baa layidhi. Waa lacag aad u badan weeye. Ummadda reer Puntlandna meeqaa weyn ugu fadhida dhammaanna iyadoo kala harin maalka saarani aad gobollada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba waa laga leeyay. Taasi waxa weeye go'aankeeda dib baan kaaga soo sheegi doonaa. Waxaan ka dabacsannahay waad ka garan kartaa, adba waa qiyaasi ka dhaha. Yacni meesha intaasoo qarasha ku baxday kolley cidla looga tegi mayo, way ballaaranaysaa haddii Alla idmo, waan lagu shafeecayaa. Intaasoo dhan waxaa dambeeya marka runta kuu sheego ummaddii oo ogaatay wax walba inaan qabsan karno. Ilaahay markaan la kaashanno wax walba inaan qabsan karno, dekado, jidad, wax walbaa qabsanana. Ayada laftigeeda kolley waxaad ka wareeri doontaa wixii aan ka samayn doonno iyo waxaan ku dari doonno markii shaqadan hadda dhiig joojinta ay noo dhammaato.
Waa yahay, dekeddu waxay noo jirtaa wax 1 kilomitir ka yar, iyada lafteedu waa ay shaqaynaysaa. Waa maxay sababta arrintan markii hore khilaafka halkan doonta ugu soo caarisay, haddii aad wax ka og tahay?
Anigu doonta oo meesha taalba horta imid, qofkan been sheega maahan. Warar badan baan maqlay. Wararkaan maqlay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi doonta waa soo gelayaa bay tiri, biyaha igu socda. Kabacdina waxaa la yidhi ma soo gelaysid. Niman markaa iyagu ismoodaya inay dekedda haystaan ama mas'uuliyiin ka yihiin baa warkaa yidhi baan maqlay. Haddana waxaan maqlay doontu sabab iyadoo ay leedahay bay meesha u timid. Isku dar waxaasoo dhan, isku duuduub. Kolle waxaa muuqata doonta markii hore in ku dhacday ciidan la'aan inay ku dhacday.
Waa yahay, waxaad ka mid tahay howlwadeennada dadka ka shaqaynaya waddada la geynaya doonta soo caarisay. Adigoo magacaaga ku horumarinaya, bal waxaad inooga warrantaa waxyaabihii aad qabateen iyo howlgalkan waxaad ugu magac darteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam, bacd. Horta marka ugu horreysa Ilahay baa mahad iskale. Marka labaadna meeshaan waxaa la yidhahdaa dekedda cusub ee Guul iyo Gobonimo.
Baahi timid darteed ayaan horta waxaan u samaysanay, laakiin insha Allah mustaqbalka waan ku fidi doonaa oo dekad noo shaqeysa ayay noqon doontaa halkan. Laakiin waxaa timid, sida aad ogtihiin, doon soo caarisay oo kolley haddii hoos loo wada hadlay ay mas-uuliyaddeeda leedahay shirkadda la yidhahda magaceeda B&O, halkaana ku soo caariday. Isla markaa ay taasi nagu dhacday, dadka sidii lagu yaqaanay dadka reer Boosaasood, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Boosaasood, xaaladaha noocaana markay la soo darsaan gurmadkii ay samayn jireen, iyaga oo ay culimmadu hormood u yihiin oo isku duuban ayaa hal mar la kacay. Alxamdulilaahi, maanta halkan waxaa taagan in ka badan 100 baabuurta waaweyn oo iskarogooyinka ah. Waxaa taagan iyaguna 100, macnaha 10 wiish waxaa taagan oo noo diyaarsan insha Allahu ilaa maxaan ku 50 konteenar, kuwo kalena waa noo soo socdaan. Yacni waxaa socda gurmadkii, waxaa socda halkan maxaan ku dhagaxii, waxaas alaabta halkaa maraysa dhammaanteed waa dadkii oo aan la kala saarin, shirkadihii, ganacsatadii, dadkii gaarka ahaa, intaba waxa weeye iyagoo isku oo mid walba qof kasta iskiis usoo dadaalay ama iyo isku duuban ayaa shaqadan la wada qabtay loona wada istaagay. Ujeedka koowaad waxa weeyaan waa in doontan la badbaadiya hantida saaran oo Soomaaliya o dhan leedahay. Dhammaan Soomaali, Beledweynaa laga leeyahay, Gurceel baa laga leeyahay, waxaa laga leeyahay Cabudwaaq baa laga leeyahay, Puntlandna gabi ahaan waa laga leeyahay, meel kasta oo ka mid a. Intaa waxaa ka dambeeya dekedan cidlo looga tegi maayo, waxay noqon doontaa deked mustaqbalka aanu ku xisaabtanno oo aanu xooggayaga iyo xoolahayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayaga aanu ku samaysanay.
Waa yahay, waan arkaa dadaalka aad samayseen. Dadaalkan maxaa loogu magac daray? Waxaa la ii sheegay inaad magac u bixisay.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waa ku celinaynaa, Guul iyo Gobonnimo ayaa la yidhahdaa. Magacaas Guul iyo Gobonnimo la yidhaahdaa, magacaas anaa bixiyey.
Maxaad ula jeedda markaad bixinaysa?
Waxaan ula jeeday markii horeeto waanu niyo jabsanayn, laakiin markaan arag inaanu guulaysanay oo doontii dekadna dhisannay, doontiina aanu isha kaabiga ku hayno, qadarta Ilaahay waa meesheeda, inaanu gaari doonno in kale waa qayb, laakiin waa ku dhownaa, niyaddu waa noo fiican tahay. Saa darteed ayaa magacaas waxaa ula baxay Guul iyo Gobonnimo la yidhahdo, inuu yahay magaca ay u qalanta meeshaas.
Cumar Maxamed Boqor oo ku magac dheer Cumar Shafdeero waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in kaalinta ugu weyn ee waddadan ay qaateen shacabka magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cumar Maxamed Boqor, Cumar Shaftir aa laygu naanaysaa. Meeshaan maalin afraad baan hala ka nimi. Halkaas bannaankaasa waxaan wada istaagnay arbaabkii doonta. Maantana meeshaynu joogno waada u jeedaan. Waxaa intaa lagu qabtay mashruuca Hiil Shacab. Mashruuca Hiil Shacab waxa dadku ay u hiilinayaan hantida halkaas saaran ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, in lagu badbaadsho. Maalinba meel bay joogtay. Kow waxa ka soo ka qayb qaatay oo hawshaa waday shacabka iyaga intii ningarbood iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro lahayd. Waxaa soo galay oo naga garab siiyey shirkadihii dhismaha laamiga dhisi jiray, sida shirkaddan la yidhaahdo Soolo, shirkadda la yidhaahdo Ceeldaahir waddadeeda wadda oo baabuurta waaweyn ku deeqay oo keenay. Ganacsatadu 24-ka saac heegan bay u ahaayeen, meeshayna taagnaayeen. Maanta u dambaysay dumarka xaafadaha u dhow meesha doontu ay taal ayaa halkaa waxay ku kariyeen cunno. Waxaa u tegey guddoomiyaha gobolka, kartoon baastaa mid gurigeeda ka keentay iyo mid 10 kiila ka keenta bay ahayd. Video clips baa laga qaaday oo waraysiyaal laga qaaday iyaga ruuxadooda. Waxa weeye hiil shacab bay ku socotaa, mashruucaani ku socdaa, halkaasna ku maraya insha Allahu. Lana rajaynaynaana in doonta dhinaceeda lagu gaaro, hantidaasna lagu badbaasho. Mahmaah baa waxay ahayd: dawaca godka qoda kobdaraa sheegata, libinteeda ciddii doonta hadhow ha qaadato oo ha tidhaahdo annagaa yeelnay iyo annagaa qabannay. Laakiin waxa xaqiiqo ah, ciidanka amniga sugaaya markii laga tago, ummaddaas deggan degmada Boosaaso baa qabatay mashruuca. Waxa weheliya wax hanti xukuumad xaggeeda ka socda, cagaf cagafta dowladda hoose oo iyada ruuxaddeeda laga shaqa badan yahay oo tan rayidku ka shaqo badan tahay, inkastoo kuwa soo raraya baabuurta iyaguna ay shacab leeyihiin oo ay geeyeen shirkadahaas oo ay geeyeen meesha dhagaxunta laga soo rarayo. Waxaa halkaa jooga oo konteenarada daloolinayay nimankii geerashada lahaa oo shirkadahan baabuurta ka shaqayn jiray oo saari jiray baatlaamiyeriga. Ilaahay mahadii weeye meeshaynu maanta joogno. Maanta waxay socotay 30 iyo abaf mitir. Shalay waxay joogtay jambigaas meeshii hore oo dhagixii hore uu ka go'ay. Maantana 30-kaas iyo xogaagaasi hadda ku darsantay. Xalay 4 saac oo habeennimaa laga tegey, caawana sidii oo kale la rajaynaya ilaa 4 saac oo caawa habeennimo ah in la wado. Waxaa meeshaa ka qayb qaatay oo dhisay haween, ganacsato, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhallinyaro, bulshada rayidka nooc walba ay tahay.
Waxaan arkayay oo xaqiiqo ah oo aan la bahalkeysan dumar ilmihiina xambaarsan, dhagaxana ku guraya silig. Dadka waxaa soo kiciya hantida halkaa saaran oo halkaa maalin afraad nin dhallinyaraha baa wuxuu yidhi: "Gaari tagsiilaayo barobokisa iga saaran, lacagtaan ku canshuuran lahaa keliyaanna haystaa, wax ii weheliyaa ma jiraan, gaarigaygina waa ii muuqdaa, baddaas aan cunaysaa." Marka ummaddu hiilkaas ummaddaas Soomaaliyeed ee hantida halkaa u saaran tahay bay u soo kaceen inay u hiiliyaan. Saxaafaddu baa iyaduna weex lixaad le ka qaadatay oo dabcan sidaad hadda u tabinaysaa oo warka ummad badan aadan ogeyn baa ogaanaysa oo ku timi. Baraha bulshada baa laga wacyigeshay oo dadka laga wacyigelinaya ay ku imanayeen.
Doontan ayaa muddo 2 toddobaad ah ka hor ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso, iyadoo dhismahanna uu socdo maalintii shanaad. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.